Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba, ee Soomaalida ah, ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsantihiin. Wax weynaadna qabateen, difaac weyn oo dalka ayaad gasheen. Kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaarin islahow, waa la idin soo gaaray, shaqadana la idiima hayee fadhiga ka kaca. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna.